Qunsulka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya u fadhiya wadamada laisku yidhaahdo Benelux ee magaalada Brussels iyo Midowga Yurub, Doctor Maxamed Cawad Cabaas ayaa soo dhoweeyey oo u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Doctor Maxamed Cawad Cabaas ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dhammaan baarlamanka iyo musharaxiinta ku tartamay jagada madaxweynimo ee Puntland sida dimuqraadiyadda leh ee ay u tartameen. Waxa uuna si gaar ah uu ula socday oo si dhowaa hanaanka diiwaangelinta, ololaha doorashada iyo codbixinta oo dhammaantood ay ka muuqato, buu yidhi, ilbaxnimo iyo isudulqaadasho siyaasadeed.
Madaxweynaha la doortay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u ballan qaadayaa inaan kala shaqeyn doono dardargelinta wadahadalladii u dhexeeyay, kor u qaadidda dhaqaalaha, sugidda amniga, dhamaystirka sohdimaha dastuurka Puntland iyo gobollada dhammaan ka maqan Puntland iyo soo celinta kalsoonida shacabka reer Puntland.
Doctor Maxamed Cawad Cabaas, wakiilka dowlad goboleedka ee Midowga Yurub, waxa uu rajeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland inuu eebbo u fuudeeyo howlaha loo egmaday iyo sidii ay horseed ugu noqon lahaayeen waaye cusub oo u bilowda Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Qunsulka ayaa sidoo kale u hambeliyey madaxweyne ku-xigeenka loo doortay dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Kaarshe, isagoo shacabka deegaanada Puntland, isimada, hay-adaha amniga iyo madaxda tartamayba uu ku ammaanay sida nabadda ah ee ay doorashooyinka Puntland u dhaceen, kuwaasi oo sumcad, sharaf iyo karaamo u soo hoyey, buu yidhi, guud ahaan shacabka Puntland ee Soomaaliyeed.